Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Waxaana si gaara diiradda ugu saari doonaa UEFA Champions League iyo kulamadii la ciyaaray. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara, saaxiibada joogtadana waxayna muuqaalka noo laagareeya si asxaab kala duwan u gaaro. Waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisiin. Waxaan ku bilaabaynaa kooxda Manchester City. Mar kale ciwaanada kusoo laabteen, sidii caadiga ay guuleysteen. Ciwaankan lagama waayo Haaland oo saaxiibada qiimaha badan kooxdiisa Borussia Dortmund dabcan ku darsaday kooxaha macaamiil ku ah kadib markii uu wadnaha jaray. City kulankan, saaxiibada qiimaha badan, waa la iska dhiciyey Borussia Dortmund. Xitaa second halfka dambe hogaankay qabteen. Jude Bellingham ayaa u dhiibay kubadu caawinta ee sameeyey Marco Reus, laakiin kooxda Guardiola waa yaqaaneen sida loo soo laabto. John Stones ciyaarta kusoo celiyay markii 10 daqiiq dhineed, kubadu caawinteeda lahaa Kevin De Bruyne, laakiin gool incredible ah oon caqliga geli karin waxaa dhashay ninka lagu magacaabo Haaland. Kubaduu dhaliyey iyo caawintuu sameeyey Joao Cancelo waa laga sheekeyn doonaa ciyaarta oo dabcan ka harsan qadar 6 daqiiqo ah. City dabcan guushay qaateen, waxayna u ahayd kulan dhib badan, laakiin muhiimadda way gaareen maadaama Pep kooxdiisa ee daawadayaasha qiimo badan dabcan businesskii gudaha garoonka loo galay ay gaareen. Borussia Dortmund waxay ku ammaanan yihiin inay dabcan cagta cagta u saareen kooxdan iska dhicin karin ee Manchester City, laakiin ugu dambeyntii waa laga badiyey. Saaxiibada qiimaha badan, Dortmund waxay sameeyeen laba darbo on target, mid kamid a shabaqay la heleen. Cityna waxay sameeyeen saddex darbo on target ah, laba kamid a dabcan shabaq ayay gaarsiiyeen. Weliba Haaland oo kulankan in badan la shibiyey, ugu dambeyntii hadda ninkan lama celin kara. Wuxuu u joogaa inuu dabcan dhamaystirka loo baahan yahay sameeyo, wuuna sameeyey sida caadiga ah. Sidoo kalena haddii la dhaho kubadda haysashada, City laguma gaaro oo 63% kubadda haysteen, Dortmund 37% ayay dabcan kubadda haysteen. Kulankan Itixaad lagu ciyaaro waxay kaga dhigantahay guusha haatan ee gaaray Manchester City. Laba kulan ciyaareen, lix dhibcood ay leeyihiin. Isla markiiba dabcan waxay ku fadhiisteen kursiga ugu soo bixi lahaan wareegga 16aad, maadaama kooxdan bandhigooda ay joogteen karaan. Group G waxaa kula jiraan dabcan FC Copenhagen, Sevilla oo barbadha 0-0 ku kala tageen. Waxay ka dhigantahay labadan kooxood min hal dhibic ay qaateen, bandhigoodana waa galab galab. Saaxiibada qiimaha badan, Champions League sheekooyinkiisa waxaa qaybka Group F. Markii aan filino, kooxda Real Madrid oo koobka difaacanaysa waxay 2 gool 0 kaga badiyeen RB Leipzig. Leipzigna kulankan adkaysi ay la imaadeen, second halfka dambe la jebiyay adkaysigooda. Weliba ciyaarta markay 10 daqiiqo ka harsaneed, Fede Valverde ayaa shabaqa gaaray, Vinicius caawin uu sameeyey. Ugu dambeyntiina waxaa kulankan soo gabagabeeyey ninkii bilowgii toddobaadkan xanaaqa, Marco Asensio, markii loo diiday gudaha garoonka in la keeno kulan ka tirsan La Liga Spain. Laakiin kulankan waa lasoo geliyey qaybihii dambe, shabaqa ayuuna gaaray. Saaxiibada qiimaha badan, Toni Kroos ayaana kubadda ka caawiyey. Saa darteed marka Madrid ayagana dabcan waxay gaareen guul, waxayna kaga dhigantahay kooxda Carlito laba kulan ciyaareen, lix dhibcood ay la imaadeen. Isla groupka markii aan fiirno, Group F, kooxaha Shakhtar Donetsk, Celtic waxay kula tageen barbardhac 1-1, ayadoo ay kaga dhigantay kooxda Shakhtar haatan afar dhibcood ay leeyihiin, Celtic dabcan hal dhibic ay haystaan. Ciwaanka mar kale waxaa qaatay wiilkan iska celin karana garbaha ka dul Ukraine-ka ah, Mykhailo Mudryk, oo xitaa Arsenal iyo kooxo kala duwan baadi goob ugu jiraan maadaama shabaqa uu gaaray. Saaxiibada qiimaha badan, Graham Potter iyo kooxiisa Chelsea kulankooda koowaad waxay ku daafurteen barbardhac 1-1 la galeen Salzburg, waxay joogeen Stamford Bridge. Sidoo kale waxaa shabaqa gaaray Raheem Sterling, kubadu caawinteeda lahaa Mason Mount. Laakiin kooxda Australianka kulankan ay kusoo laabteen qaybtii labaad markii rubi saaca ka dhineed, Okafor ayaa shabaqa gaaray. Chelsea duulaan kastay qaadeen, dhinac kastay kubadda ka wareejiyeen, guul way heli waayeen. Xitaa qeybii ugu dambeeyay ciyaarta Armando Broja ayaa kubad gool loo filan kara iska khasaariyey. Si kastaba ahaatee Chelsea afar darbo on target ay sameeyeen, mid ka mid ay dabcan gool ka dhigeen. Kooxda Salzburgna saddex darbad on target ay sameeyeen, mid ka mid ayay gool ka dhigeen. Xitaa Chelsea 66% iyo ka badan ay kubadda haysteen. Si kastaba ahaatee Potter kooxiisa kubadda haystuu kusoo kordhiyay, laakiin natiijo ma uusan kusoo kordhin maadaama barbardhac 1-1 uu gudaha garoonka dabcan kula galay kooxda Salzburg. Chelsea waxay kaga dhigantay laba kulan ay haatan ciyaareen gruupka hal dhibic ay leeyihiin. Kooxda Australian kan laba kulan ay ciyaareen waxay leeyihiin laba dhibcood. Dhinaca kale kulankii fiidkii AC Milan ciyaarana gruupka hoggaan ku qabteen kadib markii ay dileen kooxda Dinamo Zagreb oo toddobaadka hore Chelsea ka badiyeen. Ciyaartaana mar kale ciwaanada waxaa qaatay Olivier Giroud oo goolkulaad ku dahafuray. Alexis Saelemaekers haatan laba kulan oo isku xigto shabaqa gaara, kubaddan waxaa ka caawiyay sidii toddobaadka hore oo kale Rafael Leao. Inkastoo kooxda dabcan kusoo laabteen Dinamo Zagreb kulankan Orsic kusoo celiyay 2-1 ka dhigay, haddana ugu dambeyntii waxaa soo gabagabay Thomas Pobega oo shabaqa gaaray ciyaarta markay ka harsaneed qadar 13 daqiiqo ah, kubada uu caawinteeda lahaa Theo Hernandez. Saa darteed marka Milanesco way guuleysteen, haatan afar dhibcood ay leeyihiin, Dinamo Zagreb waxay leeyihiin saddex dhibcood. Sidoo kale sheekooyinka Champions League waxaa qeybka oo soo qaadan karnaa marwada duqda waa isdhiibeen koobka ma rabaan kadib markii ayagoo garoonkooda joogaan Group H guuldaro ay kala kulmeen Benfica, waxaana looga badiyey 2-1. Arkadiusz Milik kaalintiisa u qaadan, ninkan bilaash looma keena, shabaqu gaara, laakiin Juventus gadaalay ka furayiin, goolku ku socdaa. Weliba Milik wuxuu shabaqa gaaray markuu kulankan 4 daqiiqo socday, Leandro Paredes caawin uu sameeyey. Kooxda Benfica way soo laabteen, goolkulada shabaq ku hubsadeen.
João Mario shabaq kuubsaday. Qaybta hore dabcan gabagaba ku dhow waxaa xigtay dabcan kulanka in la dagaalamay. Ugu dambeyntiina David Neres ayaa guusha siiyey kooxda Benfica. Waxay kaga dhigantahay marka Juventus xaaladan fiicnan ay ku jiraan, laba kulna ciyaar, labada kulanba waa laga badiyey. Benficana haatan lix dhibcood ay leeyihiin. Waxaana lamid ah kooxda Paris Saint-Germain oo ayagana isla gruupkan safar ku aaday kooxda Israeliyaanka Maccabi Haifa, waxayna kaga soo badiyeen 3 gool iyo 1. Raggii waaweynaa kulankan ciwaanada qaateen, weliba si gaara Messi oo shabaqa gaaray, sidoo kalena caawin sameeyey goolka Mbappe ka caawiyey. Sidoo kalena markale Fish Neymar asagana shabaqu gaaro wuu soo gabagabeeyey. Marco Verratti ayaa caawinta lahay. Inkastoo kooxda Paris hogaanka laga qabtay, haddana koox Messi, Mbappe, Neymar haysato shabaqa lagama celin karo. Paris Saint-Germain haatan laba kulan ciyaaran, lix dhibcood ayay leeyihiin. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa kooxda Napoli waa high flying Rangers booqdan, waxay kaga soo badiyeen 3 gool 0 kulan ka tirsanaa Group A oo 24 saac ka hor la ciyaara laakiin la baajiyey. Saa darteed Napoli guusha waxaa siiyeen ciyaartooyda kamid yihiin Mario Politano oo dabcan shabaq kuubsaday goolkulaad, iyadoo dabcan factor goolkulaad qasaar ninka lagu magacaabo Zieliński, laakiin rigoorada labaad waxaa qabsaday Politano oo shabaq kuubsaday. Sidoo kale Gianluca Raspadori asagana shabaq uu gaaray. Tanguy Ndombele kulankan wuu soo gabagabeeyey. Saa darteed Luciano Spalletti kooxiisa waxay kaga dhigantay laba kulan ciyaaran, lix dhibcood ay leeyihiin, cid qabsan kartana malahan. Saaxiibada qiimaha badan, Champions League soo ilaada la baashaalay, waxyaabahan soo qaadan karna waxaa qaybka haatan waxaa leeyahay dabcan oo si gaar u fiirin karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, Carlo Ancelotti waxaa laleeyahay haatan wuxuu ku biiray taariikh ahaan labada macalin u suura gasha 100 guul inay gaaraan UEFA Champions League. Waxaa kaga horeeyay oo kaliya Sir Alex Ferguson oo 102 kulan guuleystay. Ancelottina haatan 100 kulan ayuu guuleystay. Waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan, waxaa laleeyahay dabcan ciyaartoyda Koonfur America ugu goolasha badan kaalinta labaad waxaa kasoo gala Neymar oo haatan 42 gool Champions League ka dhaliyay, wuxuuna ka tilaabay Sergio Kun Aguero oo 41 gool tartankan ka dhashay, halka Cavani asigana shabaq u gaaray 35 gool. Laakiin kaabaha ugu badan waa Messi oo 126 gool shabaqa gaarsiiyay ciyaartoyda Koonfur America ka imaadeen. Dhinaca kale waxaa leeyahay Haaland UEFA Champions League intuu kasoo muuqana laba kooxood kaliya ayuusan shabaqooda gaarin, waa Ajax iyo Manchester City. Haddana dabcan kooxaha shabaqooda uu gaara macaamiil ahaan waxaa ku biirtay kooxdiisii hore Borussia Dortmund. Sidoo kale markii la fiirsa Sevilla wuxuu ka dhashay sida uu diiwaan gashan lix gool, Club Brugge wuxuu ka dhaliyay afar gool, Genk wuxuu ka dhashay afar gool, Napoli wuxuu ka dhaliyay saddex gool, Besiktas wuxuu ka dhashay saddex gool, Paris Saint-Germain wuxuu ka dhashay laba gool, Liverpool wuxuu ka dhaliyay gool, Lazio wuxuu ka dhashay gool, Zenit Petersburg gool ayuu ka dhaliyay. Weeraryahankan, saaxiibada qiimaha badan, awoodda badan waxaa dabcan sidoo kale laga diiwaangelinaa xilli ciyaareedka markii laisugu daray UEFA Champions League horyaal wuxuu dhashay 13 gool. Kooxdiisa hore kasoo tegay Borussia Dortmund markii laisugu daro goolashooda waxay gaarayaan 12 gool sida haatan diiwaan gasha. Marka Dortmund oo idil xilli ciyaareedkan waxaa ka gool badan Haaland dhammaan tartamada kala duwan. Dhinaca kale waxaa le ninka lagu magacaabo Messi wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican xilli ciyaareedkan, gaar ahaan kulamada awaygu aaday. Ninkan liskama celin karo, waxaa qasab inuu gool ku lug yeesho. Clermont Foot French Ligue 1 away u aaday, laba jeer shabaqooda gaar, caawin uu ku sameeyey. Lille away u aado, goolna wuu ka dhaliyay, goolna wuu ku caawiyey. Toulouse iyo dabcan away u aaday, laba caawin uu ku sameeyey. Nantes laba caawin uu ku sameeyey. Haddana Maccabi Haifa waxaa le goolna wuu ka dhaliyay, goolna wuu ku caawiyey. Marka Leo inta badan wuxuu ku fiican yahay ciyaaraha aweyga. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa dabcan ninkii Mbappe haatan wuxuu barbaray Edinson Cavani oo taariikhana ciyaaryahanka ugu goolasha badan kooxda Paris Saint-Germain, 30 gool ka dhashay. Haatan waxaa la mid ah Mbappe, Neymar iyo Zlatan Ibrahimovic waxay shabaqa gaarsiiyeen min 20 gool ayay dabcan shabaqa gaarsiiyeen Paris Saint-Germain ayagoo waayahooda u ciyaarayeen. Dhinaca kale Jude Bellingham haatan wuxuu noqday asigana ciyaaryahanka ugu goolasha badan ciyaartooyda teenagerka Ingiriiska ee da'da ka hoose 20-ka sano ee Champions League taariikhaan kasoo muuqday, maadaama afar gool ninkan shabaqa gaarsiiyey. Wayne Rooney, Phil Foden, Theo Walcott iyo Jadon Sancho min saddex gool ay shabaqa gaarsiiyeen iyadoo da'dooda dabcan 20 sano ka hooseyso xilligii ay yaraayeen. Dhinaca kale Raheem Sterling asigana haatan wuxuu maraa, saaxiibada qiimaha badan, 25 gool markii la fiirshay UEFA Champions League ama European Cup hala dhaho. Taariikh ahaan ciyaartooyda Ingiriiska waxaa ka goola badan oo kaliya Wayne Rooney oo 30 gool competitionkan shabaqa gaarsiiyey. Saaxiibada qiimaha badan, Olivier Giroud isagana ciwaanada qayb uu ka yahay legendiga, maadaama shabaq uu gaaray wuxuu jiray 35 sano iyo 349 maalmood. Saa darteed wuxuu noqday Faransiiska labaad ee ugu da'da weyn ee UEFA Champions League shabaqa gaaray. Kaliya waxaa ka da'weyn Laurent Blanc hadda kahor isagoo Man United u ciyaarayo 2002dii shabaqa gaaray, xilligaasna wuxuu jiray 36 sano 338 maalmood. Dhinaca kale ninka lagu magacaabo Alexis Saelemaekers wuxuu noqday ciyaaryahanka labaad ee Milan ka tirsan oo UEFA Champions League labada kulan ee ugu horeysa match day 1 iyo match day 2 shabaqa gaaro. Tan iyo waxaa dib loogu laabanaa Zlatan Ibrahimovic oo sidaas sameeyey xilli ciyaareedkii 2010 2011.
Dhinaca kalena Juventus waxaa ku socota qaladaadka dhanka rigoorada, maadaama xilli ciyaareedkan haatan ay galeen, saaxiibada qiimaha badan, in ka badan afar gool kulaad. Marka marwo duqda waxaa le jabaan caadi ahayn ayaa ku socdo. Sidoo kale tan Juventus, daawadayaasha qiimaha badan, waa markii ugu horeysa taariikh ahaan labada kulan ee ugu horeysa group stageka Champions League ciyaaraan labada kulan laga badiyo. Sidaa darteed waxaa le mar koox weyn ayaa sii dumi rabta markii laga fiiriyo iskoorka xun ee haatan loo diiwaangeliyo, oo taariikhda weligeed ma aysan ku dhicin marwada duqda. Guud ahaana barnaamijkan intaasoo noog eega diiradda ku saarna Champions League la ciyaaray. Fadlan aragtidiina ka dhibto qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.